Shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad iyo Uqaashan oo ka mid a beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay si cad iyo cod dheerba ay ku sheegeen inay si weyn ay u taageersan yihiin xukuumadda haatan talada dalka haysa iyo xisbi xaakimka Kulmiye. Suldaanka iyo Uqaashan oo hadalkooga sii wata ayaa waxay kale shirkoogaasi jaraa'id ay ku taageereen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Professor Maxamed Mixile Boqore, ay sheegeen halka uu beesha u wado inay raaci doonaan. Suldaan Axmed Ciid Sheekh Muuse Jaamac Goodaad iyo Uqaashan oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Annaga oo ah beesha Xeebtire, oqaasheedii, suldaankeedii, dhammaan u dhan halkan fadhina, shalay waxaanu qabannay shaacin loo qabanayay Suldaan Axmed Ciid Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo aan ku shaacinaynay suldaannimadiisa. Kolley sawir baa nooga soo dhex muuqday meesha macaaradeed. Reerka macaarad maaha, beelaha Xibjire macaarad maaha, waa Kulmiye. Suldaankuna Kulmiyuu ku hogaaminayaa beesha Xibjire, wuxuuna ku daba joognaa oqaal iyo suldaanba haddaan nahay dowlaha arrimaha dibadda Maxamed Buxile Boqorre halkuu ku hogaamiyaan anaguna ku hogaansana oo daba hor soconnaa.
Waxaan meeshan ka caddaynaynaa shaacintii shalay ka dhacday Rays. Wax dee Soomaalidu ba leedahay be kolkay madax dhaqameed dooranayso caadanaynoo ah wax macaarad haba yaraatee wax shaqaan ku leedahay maaha. Dee nin walba dhaqanka wuxuu aabbihi jiru ahaa, halku wuxuu doonayaa suldaanku waddadii aabbihii. Waddadii aabbihii waxay ahayd nabad baa lagu yaqaanay. Sheekh Muuse sidoo macaarad u geli buu ku dhintay.
Cid kasta oo qoomiyadii suldaan markay dooranayso ee meel lagu shaacinayo, ummad ballaadhan baa ka soo qayb gali karta. Wax yacno maaha siyaasad lagu matali karo. Waxa shalay meesha ka muuqatay mid annagana khusaysa reer ahaan maaha, suldaan ahaanna noo khusaysana maaha.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa suldaankaahan shalay shaacinay inuu suldaan nabadeed yahay, inuu u hoggaansan yahay dowladda, inuu u hoggaansan yahay hadba meeshay nabaddu ku jirto. Iminkana hambalyo qaaliya waxaanu dirnaa wasiir dowliyaha arrimaha dibadda ee Brofeser Maxamed Mixile Boqore oo beesha meel fiican ku hogaamiyey.
Oo Suldaan Axmed Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad ah, in arrintaa iyada ah ay shalay ku ekeed oo keliya dhaqameed, wax siyaasad la yidhaahdana ay ka madax bannaan tahay. Waxaan kaloon xaggan aan raacinayaa ama aan xusayaa aabbahay, Ilaahay u naxariisto, jannadii fardowsanaha ka waraabiyo, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, in uu ahaa ama lagu yaqaanay ama uu ku xusan yahay mar kasta nabadda Somaliland. Meel kasta, geed kasta iyo guri kasta uu u fadhiistay, uu aada uga shaqeeyey, uu aada uga waqtigiisa iyo xooggiisa iyo dadaalkiisaba u geliyay intuu noolaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay aabbahay ha ugu daro xasanaadkiisa aakhiro. Tii uun baan anigu hayaa, waddadii aabbahay lagu yaqaanay uun baan haynayaa.
Waa Maxamed Xasan Ismaashir Bire, Somali News, magaalada Boorama.